Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiha, bisha Mayna ay sii gelayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dood xooggan oo ka dhalatay markaasi iyo weliba ismarin waa qaabka ay Somaliland iyo xukuumadda hadda cusub u xuseyso markaasi 18-ka May ee fooda inagu soo haya. Waxaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey afka furtay qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi iyo weliba dadka markaa indheergaradka ah oo ay kamid yihiin culimada iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa maxaa khaldan oo markaasi ay guud ahaanba dadkaasi ka qaylinayaan oo xukuumaddan cusub markaasi ay kusoo kordhisay guud ahaanba markaasi 18-kii May, iyadoo la ogyahay markaa in muddo 34 sano ah Somaliland ay xusaysay uun 18-ka May oo markaasi sanad walba la xusayay, balse sanadka markaasi buuq ayaa ka taagan. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka ayaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa guud ahaanba uu ku riday niyad jab aada u weyn iyo weliba kala carar, taasoo keentay in xukuumadda markaasi federaalka Soomaaliya ay mar kale xaalad khatara gasho. Waxaa Mareykanku uu sheegay inaan waxba ka jirin markaasi kulankii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee shirkii wadatashiga qaranka, islamarkaana qodobadii kasoo baxay aan ahayn kuwo guud ahaanba markaasi la dhaqan gelinayo oo Mareykanku aqoonsan yahay, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba markaasi xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale markaasi u muuqato in niyadjab iyo uu soo food saaray xaalad quus ah. Haddaba Mareykanka markaasi yaa la hadlay, xageese markaasi uu ka keenay guud ahaanba in mowqifkaasi uu qaato? Xogo ayaa sheegaya markaasi guud ahaan ay Somaliland markaasi dad ay ka mid tahay ama markaasi dowlado ay ka mid tahay markaasi inay ka keeneen dood arrinka la xidhiidha markaasi magaalada Muqdisho iyo howlaha ka socda oo halis weyn markaasi ku ah. Wararkii ugu dambeyn markaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lagu mahadsanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay xitaa ka heli waayey markaasi guddoomiyaha oo laga dhigay guddoomiye ku-xigeen, isagoo laga sii hoosmariyey markaasi madaxweyne dowlad goboleed, taasoo keentay hadalhayn fara badan saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaasi baraha bulshada looga hadalhayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna afka ayuu furtay, isaguna arrimo badan ayuu saacadihii ugu dambeeyey markaasi uu ka hadlay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka la xiriira markaasi caalamka iyo xaaladda ka taagan markaasi wadamada Indiya iyo Pakistan oo iyaduna saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay arrimo kala duwan kusoo kordheen. Halka uu hadda xaalku marayo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa maalinta weyn ee 18-ka May oo fooda inagu soo haysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi la arkayay dad fara badan oo ka keenaya markaasi hadalhayn iyo sidoo kale dhaliil fara badan u jeedinaya xukuumadda. Qaar ka mid a markaasi waa culimo, halka qaar kalena markaasi ay yihiin dad guud ahaanba markaasi falanqeeya arrimaha Somaliland iyo siyaasiyiin hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybo kamid a markaasi bulshada reer Somalilandba dood ayay ka keeneen markaasi qaabka xukuumadda cusub ee u xuseyso. Haddaba xukuumadda hadda imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu majaraha u hayo waxaa guud ahaanba ay sheegtay inay u xuseyso 18-ka May qaab ka duwan qaabkii hore oo ka markaasi guud ahaanba ka xamaasad badan kana markaasi daljacayl badan, inay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay xukuumadihii hore markaa aynay soo bandhigi jirin. Waxyaabaha cusub ee lagu soo daray markaasi 18-ka Mayna waxaa ka mid ah ee hadda lasii arkayo in ardayda iskuulladu ay ka qayb qaadanayaan markaasi maalinka 18-ka May ee dabaaldegiisa, iyo in maalinkii oo la gaadhay markaasi inay xukuumaddu sii bilowday olole aada u ballaaran oo la xidhiidha maalintan iyo weyneynteeda, iyadoo la ogaa uun in markaasi xukuumaddu ay sameyn jirtay uun maalinka 18-ka May isku soo baxyo, halkaasna markaasi lagu dayn jiray. Haddaba dad ayaa dhaliilo kala duwan ka keenay. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahayn in askarta markaasi ardayda aan idhaahda iskuullada lagu khasbo in guud ahaanba ay arrinkaas sameeyaan oo ay isku soo baxyo sameeyaan, islamarkaana iskuulladii laga dhigo meelo ay markaasi macallimiintii iyo ardaydiiba ay markaasi heesihii Somaliland ku wada dabaaldegaan, taasoo la tilmaamay inay meesha ka saaraysa ixtiraamkii macalinka iyo ardayga markaasi ka dhexaynayay. Waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan, halka dadka qaar oo taageerana ay tilmaameen inay muujinayso guud ahaanba in ardayda iyo jiilka cusub lagu beerayo wadaniyadda, korna loo qaadayo markaasi Somaliland iyo jacaylkeeda iyo markaa taariikhdeeda in kor loo qaadayo, taasoo la tusinayo markaasi dhammaan markaasi wadamada deriska la-ah iyo gobolka iyo caalamkaba in Somaliland qadiyadeedu ay tahay mid shacabka Somaliland ku salaysan ee ayna ahayn markaasi mid xukuumad iyo dowlad iyo markaa madaxweyne iyo shakhsi siyaasiya markaasi uu watay inayna ahayn, oo in la daadejiyo oo qadiyaddu ay noqoto markaasi qadiyad ay wada aaminsan yihiin dadku ayay ka dhigan tahay markaasi dadka qaar ay leeyihiin.
Halkaa markaasi dadka dhaliilayaan ayaguna sidaasi hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, waxaa arrimaha 18-ka May markii ugu horreysay soo dhexgalay culimaudiinka, weliba kuwooda markaasi uga caansan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay Sheekh Mustafe oo ka mid ah markaasi culimada waaweyn ee reer Somaliland oo isaguna ka hadlaya 18-ka May xuskeeda iyo sidoo kale arrimo uu tilmaamay inay diinta gaf ku yihiin oo ay ku kacday xukuumadda cusub. Markii ugu horreysay ayaa markaasi la arkayaa markaasi Sheekh Mustafe markaa iyo culimada uu ka midka yahay oo si toosa u dhaliilaya markaasi xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in calanka Somaliland markaasi lagu gafay ama meel ka dhac lagu sameeyey, oo tawxiidka markaasi uu ku qoran yahay in meelaha qaar markaasi oon munaasab ahayn lagu arkay ama markaasi isagoo yaalla, taasoo keentay in guud ahaanba ay ka hadlaan maadaama calanku uu tawxiidka ku qoran yahay oo xukuumaddani ay u muuqato in ay waxyaabo fara badan markaasi xilligan xamaasadu ay aada uga badanayso. Xukuumadda markaasi Kulmiye, aan idhaahde markaasi Wadani, ayaa lagu eedeynayay in guud ahaanba ay dhanka Soomaaliya u janjeedho. Wadaniyadana waxaa markaa isxigsiinayay xukuumaddii hore ee Kulmiye, balse haatan waxa ay doonaysaa xukuumadda markaasi Wadani inay muujiso inay iyagu markaasi yihiin cidda markaasi wadaniyiinta dhabta ah, taasoo laga arkayo markaasi inay sii bilaabeen abaabul aada u ballaadhan oo la xidhiidha markaa qadiyadda Somaliland. Waxaa leeyahay way ku saxan yihiin marka la joogo xilligan oo Somaliland ay leedahay markaasi cadow fara badan, geeska Afrikana aada looga soo eegayo, caalamka o dhan markaasi aada Somaliland looga soo eegayo, in maalmaha noocan oo kale ah ay kor u qaadaan markaasi waxay muujinaysaa in shacabka iyo dowladduba ay ka go-an tahay in markaasi qadiyadda Somaliland meel fog la gaadhsiiyo, oo maalinku noqdo markaasi maalin weyn oo dadku ay meel walba ay joogaan markaasi laga arko lagana dabaaldego. Caalamkana hadda waxaa lagu qabsadaa un hadalhayn iyo inaad markaasi aada ismuujiso ayuunbaa caalamka aad ku qabsan karaysa, maadaama meel walba markaasi ay dunidu isla socoto oo ay markaasi noqotay hal tuulo ama hal markaasi fadhi ay wada yeelatayba, oo wixii markaasi ka dhaca dunida dacalkeeda uga shisheeya markaasi caawadan ama daqiiqadaaba markaasi aada ogaanayso. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wadanka Mareykanka ayaa waxa uu qalbijab weyn ku riday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay xaaladda ayuu kusii xumeeyey markaasi wadanka Mareykanku. Mareykanku waxa uu sheegay inaanu aqoonsanayn shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii kasoo baxay iyo guud ahaanba markaasi qodobadii halkaasi kasoo yeedhay, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay awood isbido oo ay markaasi hirgeliso. Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay inuu tunka ku qaato markaasi dhammaan markaa guud ahaan mas-uuliyaadkii kala duwanaa ee markaasi dowladnimada Soomaaliya, isagoo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu kasoo qaadaba markaasi madaxda maamul goboleedyadu inay yihiin ama kuwa maqan inay yihiin markaasi kuwo aanan loo baahnaynba. Shirkana sidaasi ayuu doonayay markaa inuu ku qabsado, isagoo kusoo darsaday markaasi Khaatumo iyo maamulka Laascaanood ka dhisan. Haddaba Mareykanku waxa uu sheegay inaan marnabo una aqoonsanayn oo guud ahaanba uu yahay markaasi golaha wadatashiga qaran dadka isugu imaada inay yihiin kuwo markaasi u muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya uun ay isku mowqif yihiin, taasoo markaasi uu ku sheegay Mareykanku inaan ahayn mid shaqaynaysa oo ay iyagu raalli ka yihiin. Dhammaan daneeyaasha khuseeya waa inay ka qayb qaataan go-aan gaadhista isbedelada nidaamka federaalka iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in Villa Soomaaliya in loo baahan yahay inay go-aanada la xiriira arrimaha federaalka, maamulada iyo weliba doorashooyinka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyaasha muhiimka ah, taasoo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay markaasi qac aada u weyn. Go-aanada aan haysan taageero ballaadhan waxay noqon doonaan kuwo aan sharciyad markaasi lahayn, waxayna carqaladeyn doonaan dadaalada lagu wajahayo markaasi caqabadaha amniga ee taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka kasoo baxay. Si cad ayuu Mareykanku u sheegay in go-aanada aan haysan markaasi wada ogolka iyo wadatashi dhan ay markaasi halis ku yihiin deganaanshaha aysan sharciyad dhaba markaasi ku haysanin, islamarkaana uu khalkhal gelinaya ammaanka iyo markaasi wadajirka Soomaalida. Arrinkan goor hore ayay ka dhawaajiyeen markaasi madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntlandba, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba arrinka lagu wada magaalada Muqdisho uu yahay mid guud ahaan Soomaaliya khatar weyn gelinaya. Hadda waxaa laleeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa laba mid inuu sameeyo, ama inuu xilka isaga tago ama inuu markaasi uu guud ahaanba soo raadiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale markaasi Axmed Madoobe. Labadaasi wado ayuunbaa u furan markaasi, oo wado saddexaad oo markaasi uu qaadi karaya ma jirto.
Waxaa sidoo kale la tilmaamay in waxa ka jira markaasi Muqdisho ama hadda ka socda inaanu ahayn markaasi qaab dowladeed iyo qaab nidaam, oo wixii oo dhan markaasi ay isku dhex yaaceen, oo guud ahaanba ay u muuqato in uu wadankii galay oo markaasi qaab fawdo oo kale ah, maadaama aan la ogeyn markaasi dowladdii meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto iyo shaqo la wado, wax la qabanayo ma garanaysid. Wax markaasi wixii o dhan waa iswada dhexyaac bay noqdeen. Dowladnimada Soomaaliya markaasi halis weyn ayay haatan ku jirtaa ayaa la leeyahay. Meel walbana waa lagaga fashilmay. Wasaaraddii markaasi arrimihii markaasi dibadda waa lagu fashilmay, arrimihii gudaha waa lagu fashilmay, oo waa kan arrimihii dibadda markaasi Maraykanka iyo wadamadii waaweynaa ay isaga baxayaan oo wixii kasoo baxaa Muqdisho ay leeyihiin ma aqoonsanin. Arrimihii gudaha waa lagu fashilmay oo amnigii waa kan markaasi xumaaday ee ay kooxihii argagixisada taagan yihiin magaalada duleedkeeda. Waa si lagu fashilmay markaasi siyaasadihii kala duwanaa ee markaasi wadanka lagu hagi lahaa ee markaasi golayaashii kala duwanaa ee sharci dejintu way is wada haystaan, oo golihii baarlamaanka dhibaata ka taagan, waa la ogyahay xaaladda markaasi uu ku jiro. Sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradku way qaylinayaan, wadankii mid mid la hadlaya ma jiro. Xaaladdu markaasi aad ayay wadanka markaa u qasan tahay. Waxaan leeyahay xaaladdan waxaa geliyey rag markaasi iyagu ismooday in dhammaan markaasi wixii mas'uuliyaad jiraba inay tunka ku qaadan karayaan. Waxaana mas'uuliyadda markaa dhibaatada hadda taagan loo saaranaya saddex qof: waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo ninka kale oo lagu magacaabo Fiqi. Waxaana la leeyahay waxaaba ka awood badan Xamse Cabdi Barre, Fiqi ayaa ka awood badan oo markaasi qasay oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaasi halista geliyey. Sababta markaa Fiqi loo saaranaya ayaa markaasi in saddexda fashilba uu isagu ka dambeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha isagaa loo dhiibay, waa isku dhex yaaciyey oo meel markaasi waxa uu geeyey markaa meel fawdo ayuu geliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, haddana arrimihii dibaddii buu qasay oo markaasi uu xaalad khatara geliyey. Sidoo kale haddana amnigii ayaa markaa haddana loo sii dhiibay oo gaashaandhigii ayaa loo dhiibay. Marka waa uun xukuumad iyadoo dhan markaasi qas iyo ka samaysan iyo markaasi fawdo. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaas isaguna hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in xilligan xaaladda uu waddanku ku jiro inuu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu mas'uul ka yahay guud ahaanba inay ciidamadu ay meelaha qaar kusoo jabaan, islamarkaana dhibaatada ammaanka ay taagan hadda markaasi ay xaaladdu sida noqoto inay markaasi ay tahay wax uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u muuqato inuu qorshe ka leeyahay iyo dan weyn. Dantii markaas isagu uu lahaana ay kala weynaatay dantii qaranka iyo wadanka, isagoo doonaya markaas inuu mar kale sidii uu isku soo sharaxi lahaa ee uu doorasho saddexaad ugu guuleysan lahaa ayuu ka fikiraya markaasi odayga. Waxaa leeyahay marka waxa uu wadankii khatar u geliyey dantiisa gaarka iyo damaca markaasi ku jira, taasoo markaasi ah wax ceeba oo aada markaasi u xun. Arrimaha dibadda haddii aan eegnana, waxaa wadamada Indiya iyo Pakistan la tilmaamay in xiisadooda lagu dhex jiro lana qaboojinayo aadna markaasi saacadihii ugu dambeeyey diblomaasiyad aada u weyn ayaa laga dhex waday labada dhinac, waa loo kala dabqaadayay, wadamo waaweyn ayaana galay xaaladooda. Waxaa leeyahay hadda markaasi wax badan ayaa isbedelay. Saacadihii ugu dambeeyeen labada wadan markaasi waxay muujiyeen labaduba inay diyaar u yihiin inay markaasi ay xaaladda qaboojiyaan oo ay wada hadal u diyaar garoobaan. Indiya iyo Pakistan labaduba markaasi way ogolaadeen in xaaladda wadahadal la geliyo. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.